Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo doonanaysa bedelka ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo isagu ka hadlay xidiga Haaland iyo weliba tababarka marka uu ku jiro sida uu yahay, dagaal ka dhex dhacay tababarka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dhaladii kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yidhaahdo Cuthmaan Dembele oo isagu mar kale dhaawacmay, iyo Barcelona oo bayaankiisa iyadu soo saartay, Mbappe oo la tilmaamayo xaalkiisu inuusan qurux badnayn. Haddii laga bilaabi lahaa horyaalka Premier League tan iyo dhalashadii sanadkii 2020-ka, islamarkaana laga soo bilaabi lahaa Janaayo 1-geedii ilaa iyo hadda, naadiga kubadda cagta Manchester United kaalintee bay ku jiri lahayd? Sidoo kale Josh King oo isagu si weyn uga caraysay United halka uu isagu ka caraysnay naadigiisa Bournemouth. Intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa xidigeedii dhalada ahaa Cuthmaan Dembele isagu inuu dhaawacmay. Ninkan ayaa la tilmaamayaa daal inuu dareemaya, islamarkaana dhaawac dhanka muruqa uu kusoo cusboonaaday. Waa uu kamilan kari waayey tababarkii maanta qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagoo ay tababarteen. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona bayaan ay soo saartay ayaa la sheegay in ninkan uu sii wadan doono cilaajkiisa dabiiciga maalmaha yar ee haray, islamarkaana ninka markaa dhaawaca uu kasoo bogsoodo dib loo arki doono. War bishii December baa lagu leeyahay ninkan, waa bishii November ayuu isagu dhaawacmay ninkan, islamarkaana dhaawaciisii waxaa laleeyahay tan iyo waqtigaas isagu uu maqnaa. Waxaa la islahaa kulankii Champions League Borussia Dortmund kulankaas ayuu dhaawacmay, kadib waxaa la yiri muddo yar kadib uu soo noqonaya. Hadda November wuu soo noqonaya baa lalahaa, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay mar kale dhaawaca maanta uu kusoo cusboonaaday. Weliba bayaankii lasoo saaray waxaa lagu sheegaya cilaajka inuu dib ugu markaasi lagu yeerayo ninkan, islamarkaana xaalkiisu la eegay doono. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka ululsan baa lagu leeyahay war goor dhaweyd ee daawacday shabakada AS ee wadankaasi Spain. Waxaa leeyahay umuurtu waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Barcelona mid qurux badnayd, kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona macalinka cusub ninka la yidhahdo Quique Setien isagoo kooxda la wareegay, islamarkaana bandhigii kooxda uu bedelay. Laakiin waxyaabaha maanta ka dhacay keliya ma ahayn dhaawaca Cuthmaan Dembele tababarkii kooxda kubadda cagta Blaugrana. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigan oo isagu war xanuun u ahaa islamarkaana aysan jeclaysan ayaa jaradaas waxay sidoo kale qoraysaa in laba laacib oo waaweyn islamarkaana qolka labiska saameyn kuleh ay maanta ku dagaaleen tababarkii maanta dhacay. Maanta oo Talaadadeed ayaa la tilmaamaya qolka labiska laba xidig oo saameyn kuleh in iyagu tababarka isku qabsadeeno, inkastoo jirada labadaas xidig magacyadooda aysan sheegin. Haddaba dhacdadan warbaahinta ay ku waramayso, gaar ahaan jaradaas, ayaa waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheedu ay isku khilaafeen gudaha tababarka, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in buuqii hore u dhacay naadiga kubadda cagta Barcelona sabab u ahaa Ernesto Valverde iyadoo in laga cayriyo kooxda. Haddaba lama oga warkan iyadoo jiradaas ay tilmaamayso ilaa hadda heerka uu gaarsan yahay iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona saameynta uu ku yeelan doono, waaba haddii uu jire. Lucien Favre, ninka la yidhaahdo tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ayaa isagu wuxuu ka hadlay weeryahanka la yidhaahdo Haaland iyo weliba bandhiga cajiibka xidigan uu la sameynayo libaaxyada Westfalia. Wuxuu ninkan sheegayaa bandhiga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund uu la sameynayo wiilkan la yidhaahdo Haaland, kaasuu kaga yimi kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg ee wadankaasi Austria qiimo aada u jaban. Weeryahanka reer Norway ayaa ku guuleystay 7 gool isagu inuu ku dhaliyo saddexdii kulan isagu ciyaaray, weliba daqiiqada aada u kooban. Haddaba Haaland ayaa la tilmaamaya cid kasta ama koox kasta oo weyn iyadu inay danaynayso haatan, islamarkaana ninkan ayaa laleeyahay kulanka Talaadada ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund waa diyaar oo isagu waa u ciyaaraya. Waxa uu sheegay ninkan isaga kulankiisii ugu horreeyaba inuu isagu soo muujiyo rabitaankiisa, islamarkaana wax badan inuu kaga duwan yahay xidigaha kale, sidoo kale falsafadana mar waliba uu la qabsanayo. Waa 19 jir buu yidhi isagu dadiisa marka la eego wax badan ayuu leeyahay ninka marka laga hadlayo, waana mustaqbalkiisa mid aada ugu fiican. Xitaa Haddii uu lumiyo tababarka, buu leeyahay, isaga wuxuu doonayaa in uu xanaaqo, islamarkaana waa isgafurinaya, buu leeyahay, kubad leh haddii ay ka lunto. Marka ninkan waxaa marka si weyn marka Ronaldo waxaa lagu leeyahay dheedheel kuma gaarin halka uu isagu joogo. Ninkan isla weyne iyo weliba dagaalkiisa kibirkiisa lagu leeyahay door weyn buu kulahaa, buu yidhi Sir Alex Ferguson ninka heerka u gaaray. Marka canugan mid meel dheer u socdo waayo baa laleeyahay, inkastoo Ronaldo haliyey shaqaystay isagu uu yahay. Haddaba waxyaaba badan oo positive ayaa wiilkan laga arkayaa, meel dheer ayuuna aadi doonaa, buu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Geesta kale wuxuu ka hadlay Emre Can suurtagalnimada kulanka soo aad isagu inuu ciyaari karo. Uu sheegay kulamo badan isagu inuusan ciyaarin, balse la eegi doono haddii uu taamu noqon doono. Golayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Kepa Arrizabalaga, ayaa la tilmaamaya isagu inuu sii joogi doonin kooxda kubadda cagta ee Blues, islamarkaana macalinkan ayaa si weyn uga caraysan. Ninkan ayaa waxa uu isagu ku eedeynaya in xaaladiisu kooxda aysan qurux badan, islamarkaana kooxda uu lasii degayo. Dasana wadankaasi Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa ninkan xilciyaareedka soo socda inuu ka bixi doono shaxda macalin Frank Lampard, islamarkaana kulankii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Blues gooshi inuu ugu jiray ninka la yidhaahdo Caballero, golayaha kooxda kubadda cagta ee Blues ninka labaad. Haddaba 25 jirkan ayaa waqtigiisa haatan mugdi ku bilaabanaya, islamarkaana mustawihiisa ayaa hoos u dhacay mar qura. Ninkan ayaa isagoo golayaha ugu qaalisan, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayuu kasoo baxay oo lagala soo wareegay. Blues ayaa heli doontaa nin cusub. Blues ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay hesho xidig kale, islamarkaana safkooda ay ku xoojin doonto. Xaalad jahawareer ayaa ka taagan xaalada Mbappe ay weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel, sida ay ku waramayso jaradaas ee wadankaasi Spain. Waxaa la tilmaamayaa kulankii ugu dambeeyay laacibka la bedelay inuu si weyn uga carooday, islamarkaana uusan jeclaysan falkaasi. Wararka waxaa intaa ku darayaa ninkan isagu inuusan dooneynin in adiga kubadda cagta PSG loola tacaamulo sida xidiga caadiga oo kale. Isagu xidig wuxuu isu arkaa xidiga koowaad ee kooxda, waqti naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sida shabeel isagu gambanaya oo gaadaya hilib oo kale xidigan ay si weyn u gaadayaan, islamarkaana ay ula socdaan, xaaladuna ay u qiimeynayaan. Wararka waxaa intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay eegi doonto xaalada tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane. Ayaa la sheegayaa in xaalkiisi uu eegi doono ninkan, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta in lagu soo daro uu ku riyoonayo safkiisa. Los Blancos ayaa muddo raadinaysa, islamarkaana waxaa leeyahay way ka faa'iideysan doontaa khilaafka ka dhex dilaacay isagii weliba tababarihiisa, islamarkaana waxay doonaysaa maslaxadeeda inay u badasho. Ninkan kulankii ugu dambeeyay ka carooday ayaan ahayn markii ugu horeysay sidaasi uu sameeyo. Bishii Oktoobar ee tagtay ayaa la arkay fal sidaasi lamida uu sameeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG. Ninkan ayaa leeyahay tababaraheeda uu ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda, waxaana la sheegayaa weli xaalku inuusan ahayn mid aada u fiican. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa lagu leeyahay haddii horyaalkuba la bilaabi lahaa xilciyaareedka 2020-ka maanta intay ku jiri lahayd, islamarkaana Janaayo haddii laga soo bilaabo ilaa hadda, jaradada Sun warbixin dheer bay ka diyaarinaysaa, islamarkaana heerka ay ku jiri lahayd iyo weliba sida Serie B ay ugu laaban lahayd ayay sheegi doontaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya inay ku furteen iyadoo xilciyaareedka guuldarro, islamarkaana Arsenal labay waxba kasoo gaartay. Kulankii ugu dambeeyay afar gool bay Norway ku xaqeen, laakiin intaa wixii ka dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in waqti qurux badan iyagu aysan helin. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa garaacday Burnley, ayaa ugu dartay. Sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta Wolves ayaa kulankii ugu dambeeyay la tilmaamaya in barbara ay la galeen. Haddaba naadiga heerka koowaad ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa haddii Janaayo laga soo bilaabo kaalinta koowaad 18 dhibcood bay ku hayn lahayd baa lagu leeyahay. Dhammaan kulamadii ciyaarta way badisay, kaliya waxaa lagu leeyahay hal gool baa laga dhaliyay, 13 gool bay dhalisay tan iyo Janaayo. City oo kale 10 gool bay haysan lahayd, iyadu waa wareerka, sideed dhibcood baa la dheeryahay ka war, iyaduna waa tub kale. Nadiga kubadda cagta ee City shan kulan bay ciyaartay waqtigaasi, waxaa lagu leeyahay iyadu lix gool baa laga dhaliyay, 11 bay dhalisay. Ilaahayo. Southampton waxaa lagu leeyahay iyaduna shan kulan bay ciyaartay, sagaal dhibcood bay haysan lahayd, saddexaad ayay ku jiri lahayd. Everton oo kale afraad bay ku jiri lahayd iyo sideed dhibcood bay lahaan lahayd. Naadiga kubadda cagta Leicester oo kale iyadu kaalinta markaasi shanaad bay ku jiri lahaydoo iyadu markaa naadiga kubadda cagta toddoba dhibcood bay lahaan lahayd. Watford oo kale toddobaad waxay ku jiri lahayd, shanaad sidoo kale lixaad bay ku jiri lahayd Watford. Waxaa ka sarreyn lahaa Arsenal, Tottenham iyo weliba Burnley iyo weliba Sheffield iyo weliba Chelsea oo iyadu kaalmo hoose ay ku jiri lahayd. Sidoo kale Man United waxay ku jiri lahayd kaalinta 18aad, sida sawirkaba idinkaga muuqdo. Afar dhibcood ayayna haystaa, macnaha mar qura ay badisay, marna barbara ay gashay, inta kale waa la garaacay baa lagu leeyahay shantii kulan ee iyadu ciyaartay. Liverpool, Burnley iyo weliba Wolves oo barbara ay la galeen, Norwich iyaga ayaa ka adkaaday. Marka sidaas ayay jaradu ku waramaysaa The Sun oo Premier League England laga leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn ugu caraysan xidiga la yidhaahdo Portsmouth u ciyaara Ninka la yihahdo Josh King, ninkan ayay maalintii ugu dambeysay la tilmaamaya inay doonayeen safkooda inay keenaan ka hor inta aysan la soo wareegin ninka la yihahdo Ighalo. Jarada Mirror ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa Josh King isagu in loo ballan qaaday in kooxda kubadda cagta Manchester United la keenayo, laakiin mushkiladu waxay ahayd 31-ka Janaayo ayaa la tilmaamayay safka kooxda kubadda cagta United lagu soo dari doono. Ballanqaad bay u sameeyeen xidigan, laakiin ballanqaadkoodii waxay noqdeen baa laleeyahay United wanaagsan uguma soo bixino, iyagoo xidigan way ku xumeeyeen markii dambe. Waxaanay u sheegeen isagu markaasi maamulkiisu si toos ugu sheegeen haddii markaasi qiimaha iyagu ay ku diraynin inay ka tegi doonaan. Sidaas ayayna uga baxeen heshiisku. Xidigu marka aad buu uga careysan baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Warkeenii waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.